Arday yani shareeco dhiganaya oo imtixaan shahaadi aan ku jirin ayaa waxaan ku uri, waxaad ka warantaan xadiiska nebigu leeyahay "Man ghashaana falaysa mina". Imtixaan baan markaan u qaybinay, imtixaankii baan anigu ilaalinaya. Waxaan ku uri, ka warrama, nebigu wuxu uhi "Man ghashaana falaysa mina", xadiiska xukunkiisa ka warrama. Waxaan de waa xadiis saxiixa. Ha, nebigaa yidhi ha waay, waynu tadbiiqinaa baan ku uri maanta, maadaamuu nebigu yidhi "Man ghashaana falaysa mina", de waynu iska dhaafaynaa, anigu waxba idin ilaalin maayo, waan iska tegaya, xadiiskaas ha idin ilaaliyo, de ha u dhawaanina. Deetana waa dee layma jawaabin, waa laysoo eegay. Marka anigu si practical aan u baxay albaabka markaan meer, laakiin meeshiiba guux sidii hilib la kala boobayo. Deetana waan soo noqday, waxaan idhi, maxaa dhacay? Dee waa la qosqosqo. Yani waxa ardaygii markuu imika habsaamo kale, wuu habsaamay, halkii la odhan lahaa garaac ama halkan istaag, in ardayga la waraysto horta maanta wuu habsaamay, berri wuu habsaamay, saa horta xaaladiisa ogow. Waxaa laga yaabaa ardaygani inaanu yani xaafadii problem inuu ka jiro, inaanu sooba quracan, inuu hooyadii aabihii beri horeba kala tegeen, inuu agoon yaha laga yaaba, inuu magaranaysa xaalad kale haysataa laga yaaba.
inuu sooba qurcan,
Marka inaad xaaladiisa ogaato, taas waxay keentaa dugsiyada dhexdooda in ardayda qaarkood buwaagta loo iibiyo, qaar baa balcadaawo loo iibiya, qaar baa la dhaha fee baa bixin, adigu adeer waxbaro. Waxaan garanayaa anigu arday yani xitaa aanay deegaankan Hargeysa cidi u deganayn, wuu dadaalayaa, laakiin meel wax ka soo cun xitaa ma haysto. Qaar baan ku anigu gurigeyga kaale wax ka cun, gurigeyga kaale wax ka cun. Haddii aan Ciise Yuusuf Maxamuud ku sheego, kole way yara adagti marka la dhaha hadda iska warran adigu.
Waa run.
Dadka kale ka warran bay ku fiican tahay.
Waa run.
Magacaygu waa Ciise Yuusuf Maxamuud. Waxbarashada waxaan dugsigii hoose ku qaatay waqtigii qaxoontiyada, dugsigii sarena waxaan ku qaatay Hargeysa, gaar ahaan Macada Sunna. Waxaan bilaabay jaamacaddii koowaad, jaamacad la idhaha Jaamaca Alyamaniya Teknolojiya Alcaalamiya, oo aan dariiq intisaab aan ku qaatay. Kadibna waxaan galay jaamacadda Beder oo aan shahaadadii labaad ku diyaariyey. Kolley intaa waxaa ii dheerun xalaqaadka cilmiga ah ee aan masaajida kala duwan ku qaatay. Inahaasay iskaga kooban tahay haddii aan kugu tacriifiyo, Ciise.
Taytalkaaga shaqo ee hay'adda Alhuda?
Alhuda waxaan u qaabilsanahay guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee Alhuda, oo muddo 17 sana ah ayaan Alhuda yani waxa weeyaan qidaaceeda waxbarasho ku jiray. Waxaan kasoo bilaabay macalinimo dugsiga Ibnulqayim, waxaan haddana noqday maamule ku-xigeen, haddana isla dugsiga laftiisa waxaan ka noqday maamule. Kadib waxaan usoo guuray xafiiska waxbarashada oo aan ka noqday guddoomiyaha xafiiska waxbarashada.
Macalimo goormaad bilowday Alhuda?
Macalinimo 2007-dii baan Alhuda gudaheeda ka bilaabay.
Waagaasa soo bilowday?
Waagaasaan soo bilaabay. Macalinimo iga horreysay way jirtay, laakiin ta rasmiga ee Alhuda gudaheeda 2007-dii bay bilaabantay. Marka muddadaas iminkana dee 2024 ku jirnaa, intaa ka dhexaysaan ku dhex jiray.
Marka xilkan goormaa lagu magacaabay?
Xilkan waxaa lay magacaabay iminka isaga waxaan ku jiray 5 sanaan jeclahay.
Ha, ayaad Gudoomiyaha xafiiska Dalladda Alhuda tahay.
5 sanaan. xafiiska waxbarashada. Iyo.
Xafiiska waxbarashada.
Xafiiska waxbarashada ee Alhuda.
Ayaad guddoomiye u tahay? waqti xadarka.
Ayaan guddoomiye Ayo.
Sax. Marka inaasaad kusoo koobaysaa.
Aada iyo aad.
Guddoomiye Ciise, kulley xafiiska waxbarashada ayaad haysataa ee dalladda Alhuda, imise arday baa idi hoos yimaadood maamushaan?
Alhuda waxbarashadeedu horta afar qaybood bay ka qaybsan tahay. Waxay ka qaybsan tahay waxbarashada nidaamiga ah, waxbarashada yani qeybta qur-aanka oo maraakista qur-aanka, waxay ka kooban tahay waxbarashada yani xarumaha agoomaha iyo tacliinta sare oo imika jaamacadda ay aasaasan tahay. Afartaa qidaac Ayay ka kooban tahay.
ayay ka kooban tahay.
Ardayda ku dhex jira, marka aynu jaamacadda gaar u saarno, intooda kale ixsaayaadkii u dambeysay 2023-kii baa ixsaayaadkii u dambeeyey la sameeyey, waxay marayeen 80 markas maraakistu, ardayduna 26,000 ayay marayeen.
80 markiis baa dhisan.
80 markas baa dhisan.
26,000 ardayna way dhigtaan.
26,000 ardayna Way ku dhex jiraan.
Marka waa goorma warbixintaas?
Waa 2023.
Ayaa ugu dambeeyey. Weli 24-kii.
Ayaa ugu dambeeyey. Kii 24-kii weli lama samayn.
Lama samayn.
Insha Allah isagana waanu samaynana.
Waa la samaynaysaa.
Insha Allah.
Okay, waxqabadadan aad qabataan ee dhanka waxbarashada, kolley hay'adda Alhudo waxbarashooyinka aad bay tabarucaad badan bay geysato, bulsho dhan baa ka warhaysa.
Aad iyo aad.
Waxyaabahan aad qabataan ma caasimadun bay ku koobantay mise ilaa iyo gobollada waad gaadhsiisaan?
Caasimaddu way u xoog badan tahay. Gobollada waxaan isleeyahay hadday gobolka Awdal tahay, gobolka Saaxil, Togdheer, Saraar, Soosha lafteedu Yani ama Laascaanood baynu nahay hadaynu ku koobno. Sool dee Laascaanood kuma koobna, Laascaanood gudaheeda iyo Soosh qaybaheeda kale sida Caynabo kale, meel walba, yani gobollada oo dhan waxbarashada badankooda way gaadhay. Waxbarashadaa gaadhay kuma koobna gobolladii kale, xitaa hawdadka laftoodii Waanu gaadhsiinay.
Waad gaadhsiisaan?
Waxaanu aada ugu dadaalnaa yani waxbarashada qaybaheeda oo dhan, hadday nidaamiga tahay iyo hadday shareecada tahay, hadday qur-aanka tahay, mid walba inaanu yani xasba meesha kolba waxa looga baahan yahay inaanu gaadhsiino.
Marka hore meesha kasii war heshaan baahiyaha
Marka hore ha, marka hore yani waxa weeyaan Baahideeda la soo ogaadaa ama deegaankaa soo gudbiya, dadna dhismihii baa laga sameeyaa, kadibna waxbarashadii baa la geeya noocay kolba u baahan yihiin.
Sii sahamisan.
Marka matalan dugsiyadu waxay u badan yihiin in gorinka hore nidaami uu ahaado, gelinka dambena qur-aan uu ahaado. Qaarkood ilaa shareecadii baa lagu daro habeenkii in shareecadii lagu dhigto.
Boarding baa boarding ahaan?
Maye, iyagoo rawaxaya ayaa waxaa la siinayaa matalan qur-aankii baa la siinayaa, dugsigii nidaamiga ahaana waa la siinaya, mid walba saacaadkiisii, waqtigiisii.
Ayuu qaadanaya.
Waqtiyada soo hadhayna shareecada lafteedii ayaa loogu daray. Kol walba halka ay marayaan ayaa lagula macaamilaya.
Marka Ilaa gobollada waa ka fuliseen?
Walba intay qaadi karaan. Ilaa gobollada way ka fuliyeen.
Waxqabadka. Laakiin caasimadu u badan yahay.
Caasimadii u badan yahay, laakiin gobollada uu gaadhay. Gobollada uu gaadhay.
Guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee guud hay'adda Alhuda. Sidaad ii sheegtay ama sidaan warbixinta ku helay, arday badan oo ardaydiina ka mid ah ayaa sanadkan u fadhiisan doona imtixaanka qaranka ama imtixaanka ugu dambeeya shahaadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay qabato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ardayda u fadhiisanaysa maxaa tala ahaan siinaysaa ardayda Alhuda dhigata iyo sida si guudba ardayda Somaliland u fadhiisanaysa oo dhan maxaa tala ahaan aad siinaysaa?
Aad baad umahadsantahay, Axmedow. Horta ardayda Alhuda ee imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysa, markaan eega dugsiga dhexo kaliya hataa, waa 803 arday.
Doorka.
Doorkan. Ardayda secondaryguna haddaynu ilaa gobolada ku darno 600 way ka badan yihiin ardayda secondaryada u fadhiisanaya, yani form fourka ah ee jaamicaadka u gudbi doona. Ardaydan dugsiga dhexe ka gudbaya dugsiga sare u gudbayaana, yani Hargeyso keliya hata waa 803 haddaynaan gobolada ku darin.
Keliya?
Hargeyso keliya hata.
Caasimaddu keliya.
Caasimaddu keliya hata.
Waay.
Marka dee waxaad garan kartaa Arday yani 1400, 1500, tiro fara badan ayaa qaarna u gudb, yani qaybna u gelaysaa dugsigii sare, qaybna ay u gudbaysaa jaamacaadka u gudbayaan.
Nambarka ardayda.
Ardaydaas haddii aad tiri maxaad kula talin lahayd iyaga iyo dee ardayda ardayweynaha Somaliland ee imtixaanaadka u fadhiisanaya Ee 2024-ka, taladeedu waxay tahay koobaad horta ardaydu inay isdejiyaan, inay isdejiyaan oo aanay u arag inay imtixaan gelayaan, laakiin ay u arkaan inay qiimeyn gelayaan.
2024.
Waxaa la xafiiska imtixaanaadka waxa weeyaan xafiiska imtixaanaadka qaranku wuxuu qiimeynayaa ardaygan marxaladdan uu joogo, ma u qalmaa inuu ka gudbo, marxaladdu u guurayana ma u qalmaa inuu u guuro. Marka ardaydu haddii sidaa u fahmaan, marka koowaad ay isdejiyaan, waxa weeyaan dee wixii loo dhigun baa lagu imtixaamayaayo, yani taas waa qodobka koowaad.
Wax badan baa ka digi lahaa.
Wax badan baa. Qodobka labaad, ardaygu inuu wax akhriyo. Ardaygu inuu wax akhriyo oo maalan dee macallin baa wuxuu soo dhigayay 8 sana wax lasoo siinayay, 8 sane wuxuu soo dhiganayay inuu yani waxa weeyaan wixii lasoo baray ayaa maanta la eegayaa arday waxbarashadaa soo qaatay ma yahay mise maaha, inuu wax akhriska ku dadaalo oo aanu wax kale ictimaadin, oo ardaydu waxyaabo kalaa ay la ama dee maaragtay ay ka fikiraan oo maskaxdooda kusoo dhaca. Inuu ammaano daydayo ayuu ka fikiraa. Waxa inaanu ardaygu isku mashquulin ee inuu wax akhriyo si dhiibliya. Imtixaankuna ama qiimeyntuna waa qiimeyntii dugsiga kusoo mari jirtay oo kale uu galaasada kaga soo gudbay uu soo socday, tii uunbaa yani waxay maantana dee shahaadi ah oo marxalad weyn uu ka guuraya, marxalad kale uu guuraya. Marka taladaydu waxay tahay wax akhriskana inay ku dadaalaan, inay isdejiyaan.
Labadaas u dhiibanaysa.
Aada iyo aad.
Idinka kaalud ahaan, saan warbixin ku helay, ardaydu markay imtixaanka imika ay u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kale, marba ardayda si guud loo wada galaa. Sanadkii mar waad ogtahay form four iyo dugsiga hooseba imtixaanka form fourka loo geliyo malaa mid u eeg baad ka qaadaanood ardayda waa sii imtixaantaan si ay ula sii qabsadaan.
Aada iyo aad.
Ma jirta arrintaas?
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Bishan imikanu ku jirna waa bishii afraad, 27-keeda, oo sanad walba waanu sameynaa. Waxaanu sameynaynaa qiimeyntii xafiisku imtixaanaadku sameynayay mid ku dhow. Waxaanu sii tababaraynaa ardayda imtixaan shahaadiya maadaamay gelayaan qaabkii u geli lahaayeen. Deetana imika 803-daa Maroodijeex gudihiisa ku jira waxaan u sameynaynaa goob baan isugu keenaynaa. Waxaan u sameynaynaa galaasyada say u fadhiisanayeen imtixaanka, yani waxa weye shahaadigaa baan u fadhiisanaynaa, hoon lambarkii baan u sameynaynaa, ilaalada waanu ka bedelanaa, macallimiintii u dhigaya maaha macallimiintii Aan waxba u dhigin, sida macallimiinta secondary oo kale ayaanu u keenaynaa, iyagaa ilaalinaya.
Qiimeynaya.
Ardayga waxaa laga reebayaa maamulkiisii, waxaa laga reebayaa macallinkii, waxaa laga reebayaa cid kasta. oo Moobiladii, wax kasta.
Moobiladii, wixii oo dhan.
Ardaygii oo keliya oo qalin sita Ayaa gelaya.
Ayaa gelaya.
Sidii xafiiska imtixaanaadku uu imtixaanka shahaadiga u siinayay ayaanu siinay. Kalsooni baanu kusii abuuraynaa iyo training iyo tababar baanu u sameynaynaa, aanu leenahay hadhow toole. Mar walbana waanu sameynaa. Taana waxaanu ka faa'iidnay natiijo fiican oo ardaydu yani waxa weeyaan in ay hadhowna Kalsooni helaan, sii arkaan, Ku dhiiradaan imtixaankan, hadhow ay ku guuleystaan oo matalan dee maadaama wax loo dhigay intii ka dhinayd waa ka tababarkii kalsoonida, intaana waan usii raacinaa.
Ay sii arkaan. Ku dhiiradaan imtixaanka. Marka maadooyinka aad ka qaadaan ee la qaadayo, kolley waan u malinaya 12 maado la qaadayo.
Aad iyo aad.
Xisaabtoo kale iyo Ingilishto kale way isdul saaran yihiin, paper one iyo paper two malaha saasaad u qaadaan.
Inta badan kuwa sideedaadka. Kuwa sideedaadka ayaanu anagu matalan inta badan trainingka ku adkaynaa oo aanu soo saarnaa.
sidooda iyaga
Yani qoladan foorarka sanadka nooguma jiraan, sanadii hore aan ugu samayn jirnay. Sanadka nooguma jiraan oo xafiiska imtixaanaadka wuxuu sameeyey, imtixaanaad baa la sameeyey, wasaaraddu ay iyo xafiisku iska kaashadeen, ardayda lagu sii tababarayo, maadaama ay ardaydan yihiin ardaydii xilligii corona. Taa darteed waxaan u daynay in maadaama xafiiska uu keenay imtixaanaadka, traininadaasaan iyagoo u wadnaa oo xaggaasaa laga tababaraya oo xafiiska waa tababaraya, laakiin qoladan sideedaadka sidoodaan iyaga
Iyaga markaa lagu tababaraa arrinta.
Iyagaa lagu tababaraa toddobadoodii maado.
Ayuun baa laga soo qaaday.
Ayuun baa laga soo qaaday.
Oo ahaa imtixaankii ay dhirkii ku horreeyay ama Waxyaabihii syllabuska hore la raaca.
Imtixaankii ereyga horreeyay. Waxaa la sameynaya imtixaanaad baa loo sameynaya iyadoo formulada wasaaradda la raacayo, xafiiska imtixaanaadka la raacayo. Marka mawaadii ay dhigteen baa loo sameynaya sidii imtixaanku xafiiska uga qaadaya laba labadii maado. Yani maalinta koowaad hal maadii galayaan, labada yani 4 cisho imtixaan gebigiisaba galayaan. Waa nafsi imtixaankii wasaaraddu xafiiska imtixaanaadka uga qaadayay sidii oo kale. Koodii un baanaan dee soo qaadanayna mid anagu aan qornay, laakiin u eeg ayaan ugu samaynayna.
Marka ardaygaas wuu ka dhiirinanaya ardayga
Ardaygaas ka dhiiranaya, kalsooni buu helayaa. Yani markuu arko macallimiin aan waxba u dhigaynin oo imtixaan ilaalinaya, markuu arko Mobilkii oo laga reebay.
Mobilka laga reebay.
Markuu Inkastoo Alhuda asalkeedaba mobilku waa mamnuucba.
Lala xisaabtamay.
Markuu ardaygu ama secondary ama primary yahayba, yani lama iman karo. Hadduu la yimaadana bil ganaax Ayo haddii kale hadduu bishaa kadib mar dambe lagu arkana waa lala wareegaya.
ayuu leeyahay.
Marka hore bahalku wuu naga xaniban yahay, laakiin dee guryihii buu bahalku yaallaa.
Waa run.
Guryihii buu yaallaa.
Saameyn kale.
Marka siday u ogaadaan in dee weli arrintii ay sidii u socotay ilaa iyo imtixaanaadka shahaadiga la gelayo, tababarkii baa ku socda.
Arday badan baad maamushaan. Waxaa jirta sanad kasta imtixaanaa la galaa, waad ku dadaashaan ardayda primary, secondary-ba. Ardayna ku dadaashaan imarka imtixaankii finalka baa la gelayaa 2024-ka. Ardayna ku dadaashaan, macallimiin gaara u qabataan, mararka qaar waa soo celisaan macallimiintiina, waqti ku bixiya, idinka qudhin dadaal baa ku bixisaan, waalidkiibaa dadaal ku bixiya. Maxaa keena ardaygu inuu haddana imtixaankii form fourka ahaa uu qish ka fikiro ama ay qishaan ardaydii, ha ahaadaan ardayda idinka aad wax u dhigtaan ama ardayda si guud ardayda reer Somaliland oo dhan? Talo arrinta maxay keenaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley Axmedow, waxyaabahaan isleeyahay way keeni karaan waxaa ka mid ah yani kalsooni darro. Qishka waxyaabaha yani ardayda ku keena waxaa ka mid ah kalsooni darro, oo ardaygu isagoo wax garanaya oo lasoo dhisay oo wax loo soo dhigay ayaa wuxuunbaa ku odhanaya waxbaa soo dhacaya ama waxbaa jira, deetana wax dayda kalu iska gelaya, iyadoo wax soo dhacaya iyo wax jiraaba aanu jirin ayuunba wax yani program loo dhiibaya, programkaas unbuu la cararay, wuu ilaabaya wixii yani tababarkii iyo wixii la siiyey. Taas way keentaa. Waxaa kaloo keena qishku kelmadda qish inaanu fahmin. Qish waa xaaraan. Qish marka la doonayo ardayga in lagala dagaalamo, ardayga waxaan leenahay 1 plus 1 iyuu qishin, 1 plus 1 iyuu qishin, laakiin qishkaas wuxuu u baahan yahay inaan hoos u dhaadhicino. De haddii baycadii oo dhan ay yani qishku ka jiro, isna qishkii qayb buu ka ahaanaya. Mathalan haddii isaga qish la siiyey, mathalan waxaa rabaa waalidkiisii, yani baycadii uu ku noolaa, intuba inay u arkaan qishku inuu xaaraan yahay. Markay u arkaan qishku inuu xaaraan yahay, isaguna wuxuu arkaya xaaraan. Haddii laakiin dee isaga laftiisii qish la siiyo, waa mathalan aabihii wuu shaqo tegey, ciddii uu shaqaynayay waqtigeedii buu khiyaameeyey, waxa weeyaan hanti aanu lahayn ama hanti danguuda buu qaatay ama waxyaabo kaluu sameeyo dee aan yani xaaraan u qishay, ilmihiisiina wuu geeyey. Aroortan wuxuu leeyahay imtixaanka qishka iska ilaali, isma qabanayso. Waxaa rabaa qishku waa xaaraan, maadaama uu xaaraan yahay in lala wada dagaalamo rabaa. Ardaygu markaasuu isaguna ogaanaya waxaan inuu xaaraan yahay. Anuu tajaaribna waan sameeyey oo waan eegay yani masaladu inaan dadku yani in fahamkaas uu maqan yahay. Eega marka tusaale ahaan nin dhakhtara oo lagu kalsoon yahay hadduu dhahdaa sharoombada halkaa taalla qofka cabaa yani saacad kadib naftu way ka baxaysaa, Hargeysa u dhex dhigo, waa nin dhakhtaroo lagu kalsoon yahay, wuxuu sharoombada qofka cabaa saacad kadib naftu way ka baxaysaa, cid u dhawaanaysaa ma jirto. Maxaad u cabbi weydeen? Dhakhtarkaa sheegaa lagu leeyahay. Waaye Nebigu wuxu uhi: "Man ghashaana falaysa mina." Hadalka dhakhtarkii hadalka nebiga keebaa run badan?
Hadalka nebiga.
Hadalka nebiga run badan. Marka ilaa aynu saa u fahamno oo aynu u fahamno inuu waxaanuu nebigu nagala hadlaya xaqiiqo ay tahay, sidaynu hadalka dhakhtarka usoo horreysiinayno aynu uga soo horreysiino kiisa, yani waxa weeyaan markaas bay-adeenu way isbedelaysaa, ardaygana qishka buu iska dhaafay. Laakiin haddaynu dhahno xafiiska imtixaanaadku wacyigelin buu sameeyaa, wuu ku mahadsan yahay, wuu hadlaa, dad buu soo fadhiisiyaa, qishku qishku qishku, laakiin qishkii dee hoose laga soo bilaabuu u baahan yahay oo bahalkii weyna xushan yahay, soo ma? Marka in lala dagaalamo u baahan yahay. Anuu tijaabaan sameeyey, arday yani shareeco dhiganaya oo imtixaan shahaadi aan ku jirin ayaa waxaan ku uri: "Waxaad ka warantaan xadiiska nebigu leeyahay 'Man ghashaana falaysa mina'?" Imtixaan baan markaan u qaybinay, imtixaankii baan anigu ilaalinaya. Waxaan ku uri: "Ka warrama, nebigu wuxuu uhi 'Man ghashaana falaysa mina', xadiiskaa xukunkiisa ka warrama." Waxaan de waa xadiis saxiixa. Ha, nebigaa yidhi. Ha, waaye waynu tadbiiqinaa baan ku uri maanta, maadaamuu nebigu yidhi 'Man ghashaana falaysa mina', de waynu iska dhaafaynaa, anigu waxba idin ilaalin maayo, waan iska tegaya, xadiiskaas ha idin ilaaliyo, dee ha u dhawaanina. Deetana waa dee layma jawaabin, waa laysoo egay. Marka anigu si practical aan u baxay albaabka markaan meer, laakiin meeshiiba guux sidii hilib la kala boobayo. Deetana waan soo noqday, waxaan idhi: "Maxaa dhacay?" Dee waa la qosqoslo. Marka eg, waan aaminsanahay, waa la aaminsan yahay xadiiskaasu nebiga inuu ka sugan yahay, qishku inuu xaaraan yahay, qof waliba uu sheegaya. Laakiin markay camaliyan timaado, yani waxa weeyaan practicalki ma imanayo. Markaan waxaan leeyahay ardayda waa sax in qishka lagala hadlo, in laga wacyigeliyo, qishku inuu xaaraan yahay loo sheego, laakiin hoos loo dhaadhiciyo oo baycadii oo dhan lafteedii aynu yani lagala dagaalamo qishku. Markaasaynu waxa weeyaan ayay arrintu isku wada dhacaysa, hagaagaysaa. Saasaan anigu kulley fikir ahaan odhan lahaa.
Taasaad kula talin ardayda o dhan ba.
Aad iyo
Okay, guddoomiye Ciise, kelmadda macalinimo maxay micno sidaa? Dad badan baa kulley aan fahansanin kelmadda macalinimo.
Sax.
Bal kelmadda, bal micnaheedu muxuu yahay?
Axmed, waad mahadsantay. Hartu macallin, yani markaan anigu soo ururiyo, macallin macnihiisu waxa weye mukhrij, waa mid wax soo saaraya. Mathalan wuxuu soo saarayaa, uu qaabeynaya qofkii berri toole, caalimkii berri buu soo uu qaabeynaya, injineerkii berri buu qaabeynaya, dhakhtarkii berri buu qaabeynaya. Marka macnidu waa mukhrij. Macallinku keliya maaha yani macallinka sabuuradda wax ku dhigaya ama cashar akhriyaya. Hadduu askari tababarayo waa macallin, hadduu yani waxa weeyaan wax dhigasho toosa sameynaya waa macallin, cid kastoo cid soo saaraysa waa macallin. Marka maxaa la rabaa? Macnaha kelmadda macallin waa mukhrij. Marka macallinku waa inuu fahamsanaado, yani waxa weeyaan wax soo saar buu sameynaya, cidda uu soo saarayo haddii uu dhammaystiri waayo oo xaggiisa ay baaqiyaad ay ku hadhaan, qofkaasu inooma soo baxayo qofkeena doonin. Waa inuu ogaado macallinku macalinimadu wax adduun lagu hela maaha, macalinimada magac baa lagu helaa. Yani waxa waa qofkii ummadana soo saaray, waa qofkii wasiirkan soo saaray, waa qofkii madaxweynahan soo saaray, waa qofkii caalimkan soo saaray, waa qofkii injineerkan soo saaray. Marka maaliyad ma hela, laakiin magac buu helaa. Nebi Maxamed baa ahaa calayhi salaatu wasalaam macallin, wuxuu soo saaray jiil yani waxa weeyaan dee dunida wax ka bedelay. 23 sano gudahood buu nebigu kusoo saaray. 23 sanood gudahood ayaa wuxuu kusoo saaray jiil dunida wax ka bedelay. Marka macallinku waa kaa yani saameynta leh, wax bedelaya. Marka hadduu macallinku isu arko halka uu joogo inuu kaa yahay, wax weyn buu inoo qabanaya, wax weyn buu inoo soo saaraya.
Ubax fiicanna uu soo saari lahaa iyo barbaarin fiican baa ardayda soo heli lahayn.
Ubax fiican Aad iyo aad.
Okay, aan ku soconno barnaamijkeeni baan guddi kaga jirnaa. Guddoomiye Ciise, macalinimadu waa shaqadii ambiyada sidaynu ognahayba.
Aad iyo aad.
Maxaa keena macalinku inuu ka faano macalinimadii ama uu ku qanci waayo ama aanu ku qanacsanaynba? Maxaa arrintaa keena?
Waxa ugu muhiimsan ee keena waxa weeye marka hore shaqadan macalinimada. Yani macalinku, anuu aragtideeda, macalimiintu yani in fara badan way ku qanacsan yihiin macalinimada. Waanan yani dee baashiray, waan arkay.
Ma dhex gasho, ma wareysatay?
Waan waraystay.
Sax.
Yani wuxuu aada ugu farxsan yahay inuu dad soo saaray, inuu dad soo saaray, inuu warshad yahay.
Ayuu aaminsan.
Laakiin waxaa jira macallin aan ahayn kaa oo yani waxa weeyaan ama meesha si qaldan usoo galay, oo isagu yani waxa weeyaan fiilkan iyo macalinimadan aan u soconay ujeedo kala leh. Deetana taas waxay keentaa inaanu ku qanacsanaanin. Haddaan tusaale ku siiyo, matalan qofkii wuxuu waayayaa, wuxuu bartay wax kale, shaquu waayaya, horuu waayaya, macalinimaa banaan baa leeyahay, iyaduu soo gelaya. Markaa tiraa wuxuu leeyahay: "Nin waan iskaga sugaya intaan shaqo helayo."
Bridge buu ka dhigaya macallin.
Bridge buu ka dhiganaya, wuu sii gudbayo. Marka kaas waxba inoma soo saari karo.
Marka maalin la odhanaya waa danaysi.
Dee waa danaysi, waana yani qishkiina ku jiraa.
Ku jira.
Aniga waxay la soo hadlay yani waxyaaba badan baan arkay intaan ku dhex jiray. Waxay la soo hadlay maalin maalmaha ka mid a macallin, wuxuu yihi: "Waxaan doonayaa shaqada inaan galo bannaan." Waxaan ku iri: "Shaqada noocaa noocaas." Marka anagu imtixaan baanu qaadnaa, interview baanu qaadnaa. Mathalan markay shaqa bannaanaato waxaanu samaynaa, waanu xaysiinaa. Markaanu xaysiino macalinka, yani shuruudaha looga baahan yahay wixii o dhan baanu sheegnaa. Dabeetana imtixaan baanu ka qaadnaa, hadhowna interview baanu ka qaadnaa. Qofka markaa kusoo baxay baanu shaqada u dirnaa, aanu dee qiimeynay.
Doorasho ahaan baa wada qabataan oo macalinka idinkaa soo xusho?
Oo soo xulanaa.
Si cadaalad oo imtixaan.
si Cadaalada iclaankaanu gelinaynaa, iclaanka wixii noogu soo baxa ayaanu imtixaan ka qaadanaa, interview sii marinayna, markaanu checking ku sameyna fara badan kadibna cidda ugu sarreysa.
Hadduu gobolada ka war, hadduu macallin gobolada kale soo baxo?
Dee mararka qaarkood waxaa igala qaar baa igala soo hadlay. Waxaan xasuustaa Burco, Laascaan lafta waan xasuustaa. Qaar igu yidhi: "Imtixaankaa 9-ka inaan kasoo gaadhaan doonaya." De waxaan ku niyo ardayda macallimiinta waa loo cilaamiyey, waxaa la yidhi 9-ka la gelaya, dub uma dhigi karnaa anagu. Nasiibkaaga haddaad kasoo gaadho Waad gelaysa.
U gelaya. Sax.
Markaasaa deetana qaarkoodoo safar wallahi kasoo galay ayaa ku guulaystay.
Oo gobolada ka Iminkana caasimada ka shaqeeya.
Oo gobolada ka yimid. Oo iminkana caasimada ka shaqeeya.
Masha Allah.
Marka macalinkaas uu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan galo." Waxaan ku idhi: "Maxaad dhigatay ama maxaad baratay?" Wuxuu ii sheegay yani wixii aanu doonanay maha wax kale. De waxaan ku idhi: "Niyo, labadaas way kala duwan yihiin, malaadu inaad fiilkaaga sugtaa fiican." Wuxuu igu yidhi: "Inta aan helayo shaqo kale ayaan kusii sugaya." Waxaan ku idhi: "Shaqada yadani mid lagu sii sugo shaqo kale maaha. Qofka aanu doonayna waxa weeyaan qof ardaydaas iyo dadkaas soo saara waxa weeye kuna qanacsan.
Kuna qanacsan macallimadiisa.
Markaa dee bridge-kaa ma haynaan kuli, waad raalli baad ahaanaysaa." Saasaan ayaan ku hakiyey. Marka anu waxaan leeyahay sababta keenaysa waxa weeyaan marka hore macallinkaasu waa macallin aan ahayn macallinka aynu u baahnayn, waa mid u fadhiya yani waxa weeye meel uu yani bridge ahaan u joogo amaba yani ku meel gaar ahaan u joogo, wax kale u socdaa. Deetana taas waxay keenaysaa inaanu ku qanacsanaan. Marka la dhahdo macalinimada yaa ku qanacsanayn, inuu iska idhahdo anu kuma qanacsanayn. Waxaana fiican qofku haddaanu waxaa ku qanacsanayn waxba kama soo saaray inuu faraha ka qaado, haddii kale qish bay noqonaysaa oo iga dhanta.
Markaas waa dhibaato kale.
Aad iyo aad.
Jirta. Marka waxaad leedahay si guud waa in macallinku shaqadiisa daacad noqdo kuna qanacsanaado.
Aad iyo aad. Haddii kale dee midhaba kama keeni karo, haddii kale midho kama keeni karo. Waayo macallinka waxaa la rabaa keliya wax dhigis maahe, dee ardaygan dhan buu qaabeynaya, akhlaaqdiisa wax ka bedelaya, dhaqankiisa wax ka bedelaya, asluubkiisa wax ka bedelaya. Qofkan yani waxa weeyaan qof buu dhisaya, uu soo saaraya. Marka de haddii aanu yani sadxiyaad ku joogo, mitl 40 midh intuu dhigo iska baxo uu doonayo, yani uu ku sugaayo hawl kale, dee waxba soo saari karo marka.
Waar macallin kolley macalinimada waad kusoo jirtay muddo badan, ilaa 2007-dii baad ii sheegtay inaad soo bilowday.
Aad iyo aad.
Heerkan baad soo gaadhay, guddoomiye waxbarashaa tahay. Macalinka islaamiga ahi sifooyin uu leeyahay ma sheegi kartaa?
Macallinku muslimka ahi, Axmedo, waa qudwo.
Ku dayasho.
Ku dayasho, waa murabbi. Waxa weeyaan waa qof yani waxa weeyaan dee lagu dayanayo. Waa anigan kule Nebi Maxamed baa ahaa calayhi salaatu wasalaam macallin. Marka sifooyin wanaagsan ayuu leeyahay macallinka muslimka ahi. Waxaana la rabaa yani in uu barto oo iyada lafteeda baadhis uu ku sameeyo sidii uu ardayda u tarbiyadeyn lahaa, dhaqanka fiican u bari lahaa, yani waxa weeye u hagi lahaa. Waayo waalidka dhalay, waalidka ilmaha dhalay, macalinkaa mararka qaarkood kaga saameyn badan.
Way saacadahu la kulmayaa.
Saacado badan buu ilmahan hayaa, waa amaana ilmahani. Waxaa la rabaa maadaamuu saacado badan hayo inuu yani waxa weeye macluumo fara badan oo wanaagsan uu siiyo. Waxa uu u sheegayana waxaa la rabaa isagu inuu iska ilaaliyo. Waa kii ninkii xaakimkaa lahaa, yani aslix nafsaka qabla an tuslixa waladii, yani naftaada hagaaji intaanad ilmahayga hagaajin. Oo haddii aad tiraa ardayda waxaan udhigayaa wax, yani casharadii baan udhigayaa, laakiin waxaad u dhigayso iyo waxaad samaynaysaa iskhilaafaan, ogow ardaygu waxaan aad u dhigtay waxa adiga kaa muuqdu qaadanaya. Adigii baa khiyaamo sameeyey, adigii baa been sameeyey, adiga britolo jaisad baan ku siinaya haddaad waxaa samaysay, wixii buu sameeyey waad siimay. Waxaad tiri waxaasaan iyo halkaan isugu nimaadno, xiisad kabaan idiin sameynaya, waad u geysay, waad u jartay, yani tacliimaad baad siinaysaa, been baad bartay, markan khiyaamaad bartay, isweydaarin baad bartay.
Ardayga dhaqankii macallinka kaga dayanaya.
Dhaqankii macalinku qaadanaya. Marka macallinkii waa inuu noqdo yani qudwa xasana, waa inuu noqdo saasoo ardaygana ku noqonaya yani waxa weeyaan isaguna mid toosan. Waalidkiibu ku celinaya, xitaa waalidkii baa kugu soo celinaya, odhanaya warniya waxa weeyaan waxaan garanayaa macallin xilligii aan dee wada shaqaynaynay, ama Ibnu Qayim oo kale, wuxuu sameynayey ardayda xiisad baa loo dhigaa. Markuu xiisadda usoo gala isagu ardayda wuxuu weydiinayaa, ardayda gebiga galaaska u fadhiya, gaar ahaan inamadu waxay ugu xisaabsan yihiin xaafadda ay degan yihiin masaajideedu u qiimiyey, xaafadda uu degan yahay ay degan yihiin masaajidooda u qiimiyey. Deetana xaafado kala duwan bay ka imanaya ardaydii. Mid walba masaajid wuxuu ka dhigtay, masaajid walba arday ka mid uu mas-uul ka dhigay. Marka wuxuu yidhi: "Ii xisaabi inta aan salaada iman." Deetana macalinkaas markuu xiisadda dhigo, xiisadda yimaado, waxaa istaagaya aliflayaal kala duwan, masaajid hebel, masaajid hebel. Wuxuu leeyahay hebel baan salaadii subax iman, Hebel baan salaadii duhur imanin, uu xisaabinaya macalinkani. Eeg, intiisii wuxuu ku daray zaaid. Deetana waxay yimaadeen waalidkii, se waxay leeyihin: "Hebel niyo macalinkaas waa macalin wanaagsan wada, ardaydii salaadii bay qabsatay, ardaydii salaadii bay bartay, ardaydii masaajidii bay ku jiraan, kaasaan u taaglaana." Kaana waalidkii baa kule, kaana bal la hadal oo yani wixii aad kuwan ku akhriday isagana ku dheh. Marka waalidkii baa yani waxay arrintii ay saamaysay, iyagii baa ilmihii bedeli kari la, waxay usoo dirayaan macallinkii inuu bedelo. Marka macalinkeenu wax dhigaya waa dhakhtar markuu macalinimada ku jiro, waa maxkamad. Yani waxa weeyaan arday way islaynayaan. Mid hadday wax nabar ku dhaco kama tegaya, wuu cilaajinaya. Hadday laba isqabsadaan wuu gar qaadaya. Yani waxa weeyaan wuu la talinaya oo la talin buu sameynaya. Wuxuu arkaya arday ama liita ama waxbarashadii ama gaabisa ama habsankiisu badan yahay, talooyin buu siinaya. Wuxuu leeyahay: "Adeer, waxaa iska daya kansan." Wuxuu ardaya arday liita xagga imtixaanaadka, wuu wareysanaya: "Adeer, maxaa jira?" Wuxuu ogaanaya problem waxa family xagga xaafadda ka jira. Waalidkii buu maamulka u diray, leeba ha loo yeedho oo arrintiisa ha la xaliyo. Soo marka macalinkeenu dee waa barayse boqol goda wixii la oran jiro kale. Yani waxa weeyaan hawlo fara badan ayuu qabanaya. Marka Waa qof qiimo badan oo bulshadana dhexdeeda qiimo badan kaloo u baahan in la ilaaliyo oo yani waxa weeyaan dee aan liidin oo yani waxa weeyaan la taageero oo bulshadu ay ogaato.
Isku dhexaya.
Yani maalintaynu usoo jeesanayna dhahno macallimiinteenna aynu yani waxa weye ciseynaynu qiimayno, waa maalintu jiil wanaagsan inoo soo baxay. Laakiin haddii la dhahdo macallinku yani waxa weeyaan laga fikiro in yani la hooseysiiyo, dee wax jiilkan waa jiilkii berri toole, waxa inoo soo baxaya jiil hooseeya marka.
Wax hooseeya noo soo baxay.
Aad iyo aad.
Marka waa in macalinka lagu dadaalo.
Macalinka lagu dadaalo.
La motivate gareeyo.
Aad iyo aad, ilaa xad.
Mas-uul waxbarashaa tahay. Barnaamijkeenu waxaa marina guntii iyo gebagabadii. Maxaa talahaan u diraysaa maamulka, ciddii ku hoos timaada oo dhanba, macalimiintaada iyo sidoo kale ubaxa ama ardayda aad gacanta ku haysaan?
Axmed, aad baad umahadsan tahay. Maamulka haddaynu kaga bilowno, maamuluhu afar arrimood buu isku hayaa. Afar qolaa la rabaa inuu isku hayo. Kow waa ardaygii iyo macallinkii iyo manhajkii iyo waalidkii. Afartaasaa la rabaa inuu si fiican u manage garayo. Mas-uuliyad culusna uu hayaayo. Maamulada dugsiyadaydu ama dugsiyada asal ama maamulaba waxaa la rabaa inaanu noqon yani waxa weeya maamule, laakiin uu qaa'id noqdo. Yani maamule iyo qaa'idna farqi baa udhexeeya. Yani inuu hogaamiye horkac u noqdo oo yani waxa weeyaan waxaa la rabaa waalidkii inuu hayo oo yani waxa weeyaan dugsigu ku xidho oo u sheego ilmihiisan waxa wanaagsan ee laga doonayo guriga laftiisa inuu kula macaamilo. Oo hadday ilmihii lagu dadaalo halkan, laakiin gurigii markuu tago yani ama social media lagu sii daayo, moobiladan lagu furo, videoga loo furo, dee wixii maanta o dhan lagu soo shubaa laga shubaya. Marka waa in waalidkii dugsiga ku xidhnaado, waa inuu taa ilaaliyo, waa inuu ilaaliyo syllabuskii ama manhajkii, oo macallinkii inuu manhajka sidiisa u raacayo oo ardaygii yani waxa weeyaan manhajka uu ku ilaalinayo, waa inuu isagana ilaaliyo, waa inuu manhajka laftiisa la socdo, waa inuu macallinkii ilaaliyo oo macallinkii waxa weeyaan waqtigiisii iyo imaatinkiisii iyo macallinkii inuu motivation gareeyo mar walba, oo macallinka uu dhiirigeliyo, macallinka la saaxiibo, oo macallinka xaalaadkiisa yani khusuusigaana uu ka warhayo, waxbuu soo saaraya. Markaa macallinkii ardaygii laftiisii waxa laga rabaa inuu ilaaliyo oo ardaygii de haddaad ku dadaashan tira ardaygii muxuu dhigan laayay, waa inaad raadisid sababtu. Eeg, arday baa habsaamaya maalin walba, habsan buu yihi. Haddaad halkan dhingad la taagnaato oo tira ardayga waan garaacaya, xal maaha. Maantana dhingadu xalba mahaba. Dugsiyada Alhuda dhammaantood waxaanu ka mamnuucnay ul. Yani waa la dhaafay dee casrigan imika, ul waa la dhaafay. Waxaa rabaa dadkii yani in la tawjiihiyo, wax loo sheego.
Taa bedelkeeda maxaad ugu bedeshay?
Wax lagu bedelay ardaygii matalan macallinkii yani waxa ardaygii markuu imika habsaamo kale, wuu habsaamay, halkii la odhan lahaa garaac ama halkan istaag, in ardayga la waraysto. Horta maanta wuu habsaamay, berri wuu habsaamay, saa horta xaaladiisa ogow. Waxaa laga yaabaa ardaygani inaanu yani xaafadii problem inuu ka jiro, Inaanu sooba quracan, inuu hooyadii aabihii beri horeba kala tegeen, inuu agoon yaha laga yaaba, inuu magaranaysa xaalad kale haysataa laga yaaba.
inuu sooba qurcan.
Marka inaad xaaladiisa ogaato, taas waxay keentaa dugsiyada dhexdooda in ardayda qaarkood buwaagta loo iibiyo, qaar baa balcadaawo loo iibiya, qaar baa la dhaha fee baa bixin, adigu adeer waxbaro. Waxaan garanayaa anigu arday yani xitaa aanay deegaankan Hargeysa cidi u deganayn, wuu dadaalayaa, laakiin meel wax ka soo cun xitaa ma haysto. Qaar baan ku dhahay: "Gurigeyga kaale wax ka cun, gurigeyga kaale wax ka cun." Yani waxa weeyaan bal ardaygan si uu dee aqoontiina ku fiican oo kii laga yaabo ha dhici lahaa jabi lalahaaba inuu ka sarreeyaba. Marka xaaladda in la ogaado oo maamulkii waxyaaba laga rabay. Macalinka taladiisu aan kula talinaya waxay tahay, macalinku dee waa saan kuu sheegay, waa mukhrijka wax soo saaraya. Wax soo saarkiisa inuu wanaajiyo, inuu berri toole ardaygaasu markuu ardaygaasu weynaado ee uu yani waxa weye garaadkiisu shaqo tago, uu dhex galo, wuxuu ogaanayaa macallinkii galladay iyo kii aan galladin ee ma garanaysaa wax kala hadhay labadiiba. Markaasuu ogaanaya: wallahi macallinkii hebel maalintii talugsi Wallahi inkii macallinkii hebel maalintii markuu ku lahaa, yani arday baan garanayaa, macalinkiisu ku yidhi: "Adeer, suwaalkana isku dhejisay iska daa," buu ku yidhi, oo suwaalka iska yarar yani waasici. Deetana uu arrintaasoo aad ugala hadli jiray, kula yara hadli jiray. Markii dambe uu yani xoogaa waan isku qabsan jirnay buuri. Markii dambe ardayga jaamacaddii buu gala, waxbarashadii dhameeyey. Waxaa la yidhi: "Ka waran dee, free baad mala heshay dee iskuulkii waxbuu?" Wuxuu yidhi: "Mee, wallaahi taladii uu macallinkaygu siiyey ayaa wallahi anfacday," buuri, "maanta ay anfacday," buuri. Yani waxa weye dee markii uu weynaado garaadkiisu ku laga marka hore dhallinyaranimaa riixaysay, laakiin markuu dee maskaxdiisu dhammaystirantay wuxuu ogaaday yani xaqiiqadii wixii wanaagsanaa loo sheegay dhan markaasuu ogaanaya. Marka macallinku hadduu marka hore ardayga yani waxay uu yarayso kani waa wax yar, waxba ma fahmayo kani, waxba ma garanaysa, uu wixiisa ka khiyaameeyo amaba wixiisa khiyaameynaa odhana dee uu ma garanaysa sideeda u wada siin waayo, talooyinkii la rabay uu yani uu ka beeqaamiyo ama uu sideeda u gaadhsiin waayo, berri toole wuu ogaanayaa macallinkii wanaajiyey iyo kii aan wanaajiyey. Marka macallinkana waxaan kula talin lahaa, yani waqtiga yara kooban, shaqo shariif uu hayaa, meel wanaagsan buu ku jiraa, yani bulshada waxa weeye cunsur yani wanaagsan buu ugu jiraa ama meel fiican oo door fiican buu ka ciyaarayaa, inuu doorkiisa dhammaystiro intuu waxbarashada ku dhex jiro. Maalinta uu is idhaahdo warniyow yani waxa weeyaan sideedii u gudan maysidna oo hawshan sideeda uga soo bixi maysidna, yani mas'uuliyadaasu ilaa aakhiray taxan tahay, inuu markaa iska banneeyo jagada oo yani waxa weeyaan dee fiilka bedesho. Ardayda taladan ardayda siinaya waxa weeyaan, ardaygu waxa weeyaan waxbarashada dee habeen walba daabaa u kordhaysa. Haddii uu macalinkiisa iyo maamulkiisa iyo arday waalidkiisa talada fiican ay siinaya uu qaadan waayo, berri toolo farta ka dhexda ka qaniinaya. Marka inuu ogaado intan uu ku dhex jiro waxbarashada in uu yani waxa weye talooyinka fiican ee maamulkiisa iyo macallimiintiisa siinayaan inuu qaato, waxbarashadana uu ku dadaalo, yani waxa weeye uu iska ilaaliyo hadduu hadhow toole waxbarashadii uu kala khiyaameeyo. Dee waadiga arkay oo nin weyn oo gaboobay oo masaajid ku jiraad arkaysaa, halkaa kutubta ay ka buuxdo, kitaabka aan kala furi karin. Muxuu kala furi kari waayey? Waxbaanu baranin. Marka waxbarashada la'aantu halkaasay yani qofku hadduu wax barto laakiin hadhow isagaa marti loo yihi. Yani waxa weeyaan nina tunkiisu ranay, nin qalinkiisa iyo yani ayuu dee wax ku wadanaya ayaa ayuu ku maamulaya. Marka ninka hadhow tale wax maamulaya, muftigii berri tolo noqonaya, madaxweynihii berri tolo noqonaya, wasiirkii berri tolo noqonaya, waa qofkii wax bartay. Marka ardayga waxaan leenahay, muddada yara kooban aad ku jirto waa muddo dhammaanayso aan istaagaynin, oo haddaad adigu iska fadhidana way dhammaanaysaa, haddaad wax yani tamar gelisad wax baratana way dhammaanaysaa. Si wanaagsan ha u dhamaato waxbarashaha kaaga dhamaato, yani adiga oo dariiq fiican haya. Inahaasaan ayaan odhan lahaa maamul iyo macallin iyo ardayba. Aad iyo aad.
Daawadayaal, wareysigeenii gaarka ahaa ee maanta aynu qabanay oo uu maanta noogu diyaar ahaa ama uu noogu aan kusoo dhaweynay guddoomiyaha waxbarashada, xafiiska waxbarashada hay'adda Alhuda ama dilada Alhuda soo taqaantaan, guddoomiye Ciise Yuusuf Maxamuud. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.